Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Kaynan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Hogaamiyaha maamulka Somaliland oo la sheegay in maamulkaas uu abuurayo koox fallaaga ah oo dhibaatooyin u geysan kara dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada maamulkaas. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay koox yar oo deegaanada Somaliland ku nool ay doonayaan gooni ogoosad. Banaanbax lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland oo haweenka Soomaaliyeed ay maanta ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, kaasoo sheegay inay ka hortageen dalal badan oo Somaliland aqoonsan lahaa. Soomaalida ku nool dalka Maraykanka oo sheegay inay kusoo duuleen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga hor istaaganaya xabsiyada ay ku booqato dad laga xiray banaanbaxyo ay ka dhigayeen magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Maraykanka oo qorsheynaya inuu Soomaaliya uu ku soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee tegay dalkaas labadii sano ee ugu dambeysay. Maamulka Puntlandna ciidamo ayuu u diray magaalada Gaalkacyo xilli maleeshiya xoog ay ku haystaan xarunta maamulka ee magaaladaas. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo si adag ugu hajabtay Maraykanka iyo Israa'iil. Mar kale ismaqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn ee wararka maantay. Waa xad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad ee January sanadka bilowga ah 2026.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa lagu eedeeyay inuu Somaliland uu abuurayo jabhad fallaaga ah oo dhibaatooyin u geysan kara dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulkaas. Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in koox yar oo deegaanada Somaliland ee joogta ay ka shaqeynayaan ama ay doonayaan gooni ogoosad. Warbixin amuurta la xiriirta wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa eegaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siinaya Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladaha Carabta looga baahan yahay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, maadaama uu doonayo kala go'a Soomaaliya.
عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي فر هاربا.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa inuu kala gooyo Soomaaliya sidii Caydaruus al Zubaydi uu u kala jaray dalka Yemen, islamarkaana fallaago kaga abuuray gudaha dalka Yemen, kuwaasoo dhibaato u geystay dadkooda. Ciro Zubaydi ayuu kaloo la mid yahay, waxuuna doonayaa in kalogo'a Soomaaliya uu kaga faa'iidaysto in fallaago uu ka abuuro deegaanada Somaliland, kuwaasoo dhibaato u geysan kara dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi galbeed Soomaaliya. Dowladaha Carabta waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan Sacuudiga, in la hor istaago aqoonsiga maamulka Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi uu ku dhiiranayo, islamarkaana dhibaato u geysan karo dadkiisa. Sidoo kale dadkiisa uu doonayo in loo gumaado sida Falastiiniyiinta loo gumaaday. Sidoo kale Ciro waxa uu doonayaa in dadka reer Falastiin loo soo waarido lana geeyo deegaanada Somaliland, taasoo idina dhibaato kale ku ah dhulka Soomaaliya.
يريد أن ينقل ويسلب حق الفلسطينيين وينقل إلى هذه الأراضي.
Wasiir Fiqi ayaa la weydiiyey siday u aragtaa dowladda Soomaaliya ictiraafka Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland.
قلنا تكرارا ومرارا أن إسرائيل من الأفضل أن تتوقف هذا الاعتراف أحادي الجانب.
وألا تتعامل وألا
Sidaan ku caddaynay marar badan, Israa'iil waa inay ka istaagtaa aqoonsiga maamulka Somaliland, waayo dhibaato uma ogolin dadkeena Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi galbeed Soomaaliya. Arrintaasi dhibaato xoogan ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed, mana ka yeelayno in Israa'iil dhibaatooyinka caalamka ay ka wado ay u soo weeciso gudaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika waxaa ka jira dhibaatooyin xoogan, kaasi oo marka horeba ay la daaladhacayeen. Haatanna ma xamili karaan mana qaadi karaan dhibaatooyin hor leh in loo soo jiido Geeska Afrika. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe haddii loo soo weeciyo gudaha Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika, arrintaasi dhibaato ayay ku tahay dadka ku nool mandiqadda. Sidoo kale waxay dhibaato ku tahay dadka adeegsanaya Badda Cas, maadaama Xuutiyiinta Yemen mar waliba ay ugaarsadaan doonyaha iyo maraakiibta Israa'il ee mara baddaasi. Israa'iil waan kaga digaynaa arrintaasi inay ka istaagto aqoonsiga Somaliland ayna ka laabato. Sidoo kale waxaan kuu sheegi karaa in dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya aysan dhammaantood raalli ka ahayn aqoonsi la siiyey. Waxaa jira 50% dadka ku nool waqooyiga waxay heshiis la galeen dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxaa ula jeedaa maamulka laga dhisay Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo deegaanada Somaliland ku nool oo gooni istaag doonaya inay sidoo kale ka madax bannaanaadaan maamulka Somaliland. Waxaa jira koox yar oo falaaga ah oo doonaysa in ay la midowdo ama aqoonsi ay ka raadsato Yuhuudda. Taasina waan dhabar jebinaynaa, waana hor istaagaynaa inta karaankeenna ah.
Dhanka kaleetana, banaanbax lagu diidan yahay aqoonsigii Somaliland ay siisay Israa'il ayaa haweenka Soomaaliyeed maantay waxa ay ka dhigeen Taalada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Banaanbax weyn oo ay soo abaabuleen haweenka Soomaaliyeed ayaa maantay waxa uu ka dhacay fagaaraha Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir, kaas oo ka soo qayb galeen inta badan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Banaanbaxan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn looga soo horjeedo, isla markaana lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland ee ka heshay maamulka Yuhuudda Israel. Isla markaana haweenkii iyo dadkii shacabka ahaa ee ka qayb galay banaanbaxa ka dhacay taalada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa sheegay marnaba la aqbali karin in la kala gooyo dhulka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in Israel damaceeda marnaba uusan ka hirgeli doonin gudaha Soomaaliya. Waa kuwana qaar ka mid ah oo la hadlay KNN.
Yahuudda dooni mayno, dalkeena dayac maahan. Yahuudda dooni mayno, dalkeena dayac maahan. Matalaawa ha dhaco, matalaawa ha dhaco, Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo. Maanta anaga waxaa u taagannahay, dumarka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin inay Yahuudda ayna rabin oo doonaynin ilmaadiinkeena, dhallinyaradayna, haweenkeena. Dagaal baan diyaar u nahay inaan maanta dalkeena la qaadanin baan rabnaa. Dagaalkaasaanu maanta diyaar u nahay. Aawa madaxweyneheen? Hadda noo kan diyaaradaha la saar, qoryo noo dhiib, aan Yahuudda la dagaalne.
Soomaaliya oo dhan, gabdhahoodii oo dhan, hooyo oo dhan, inantii oo dhan waa halkan bay taagan tahay. Waxayna u taagan tahay xaqa iyo xaquuqda Soomaaliya leedahay cidi kuma qaadi karto. Waxa weeye Soomaaliya waa hal, maxaan ku idhaha, waa hal diina, waa hal qofa, waa Islaam, waa Alleheen Allah. Maxaan ku idhahdaa, Hargeyso Muqdisho waaye, Muqdishona waa Hargeyso. Ninka qaldamayow, intii aan ma aragtaa kaa daba imaan annagoo gabdhaa ee aanna ku riiqin dam aan ku sii aan ku laqin, soo noqo, ka soo noqo waddankaaga.
Yuhuudda waxaan leeyahay ha laga fogaado. Soomaaliya ha israacdo, Islaamka ha israaco. War Yuhuud waxa Ilaah Yuhuud oo dhigiyoo qabaa Allah imtixaani, imtixaan Allah guride. War maxay naga rabaa? Maxaan ka heesanaa? War Somaliland soo laabta, soo laabta, Somaliland soo laabta. Islaamnimo hadday nigu dambaysa, islaamnimadu soo laabta.
Dhanka kaleetana haddii aan eego, Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa sheegay inay ku soo duuleen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xildhibaanad Ilhaan Cumarna waxaa lagu hor istaagay inay xabsiyada ay ku booqato dad laga xirxiray magaalada Minneapolis, halkaasoo banaanbaxyo ay ka socdeen. Daahir Abshir Xasan ayaa eegaya faahinta warkan.
Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxay dhigeen dibadbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan Ciidamada ICE oo sheegay in ay si gaar ah u bartilmaameysanayaan Soomaalida ku dhaqana dalkaasi Maraykanka. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay in ciidamo uu si gaara usoo abaabulay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u adeegsanayo inuu ku qabqabto Soomaalida ku dhaqan dalkaasi, iyagoona sheegay in arrintaasi cabasho ay ka yihiin, banaanbaxyadana ay sii wadi doonaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dee waana lagu soo duulay, marka gabri noo hilinaysana waa ayada la dilay. Marka mataqaana waa inaan usoo baxno, waa inaan mataqaanaa support karino dadkaan mataqaanaa ii sheegay noo dadaalayo, waa inaan garabkooda istaagno, aan garabkooda ka bixinin ilaa intay socoto in la sii wado waa insha Allah. Mar aniga mataqaanaa ii sheeg mar kasta ma imaan kara, laakiin markaan aan awoodo inaan imaado.
What happened to her was justified in any sense at all. There's no need for one, let alone three bullets to enter the car.
Mudaharaadka hadda ka soo qayb galay, waxaan ugu soo qayb galay inaan dadka u kacno wadanka oo dhibaatada soo gaarta. Waa ka xunnahay, dadkana Allaha naga qabto, wax kale la dhahay ma lahan. Soo guilty aa kulligeena ka wadanahay, so waxaan u baahanahay peace u baahanahay.
Tried to intercede and save this person's life is so wrong, is so un-Minnesotan and so un-American. We love all of our neighbors. We love our immigrants. We are just trying to make a living. I'm an immigrant too. People that are making our economy go. ICE, leave.
Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ee laga soo doortay Minnesota ayaa iyaguna laga hor istaagay inay booqdaan xabsi ay maamusho ICE, halkaasoo ay doonayeen inay u kuurgalaan xaaladda dadka la haysto, kadib markii dadku ay rabshado xoogan halkaasi ka dhigeen banaanbaxyadaas oo dadku ay kaga soo horjeedaan haweeneyd ay toogteen ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa ICE. Si kastaba haatee, dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaa ka socda banaanbaxyada oo dadku ay kaga soo horjeedaan beegsiga ciidamada ICE ay u beegsanayaan Soomaalida, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in qaxootiga ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida, uu tarxiili doono.
Isla Maraykanka wararka la xiriiray intaa ka bixina, Maraykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu Soomaaliya uu ku soo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee labadii sane ee ugu dambeeyey tegay dalkaas. Labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa la soo wariyey dadkii Soomaaliyeed ee tegay Maraykanka ee sharciyadda ku tegay in dib eegis lagu sameynayo, kuwaasoo Maraykanku ku tilmaamay in hab musuq maasuq ah ay dalkiisa ay ku yimaadeen. Dadkaas qeybtooda ayaa la qabtay oo la xiray, islamarkaana baaris ayaa lagu bilaabay durba, iyada oo dhammaan dadkaana il gooni ah lagu hayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa dabcan lagu bilaabay howlgalkan cusub oo qaxootiga lagu eegayo. Haatanna ciidamada ICE la yidhaahdo ay xireen tiro Soomaali ah, kuwaasoo Minnesota ku sugnaa. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu eegayaa 5600 oo qaxooti ah oo tegay Maraykanka, kuwaasoo qoomiyado kale ay ku jiraan. Howlgalkan ayay dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen in Maraykanka uu iyaga uunu doonayo oo qoomiyadaha kale aysan saameyn ku lahayn marka loo eegan iyaga lagu bilaabay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqin isdejiyaan, islamarkaana si sharci ah ay kaga hortagaan ciidamada ICE. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa si adag waxay ugu hajabtay Maraykanka iyo xulafadiisa Bariga Dhexe sida Israa'il. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo maantay baarlamaanka la hadlaya ayaa si adag wuxuu kaga hadlay suurtagalnimada duulaan adag oo Maraykanka iyo xulafadiisa kaga imaan karaa dalkiisa Iiraan. Waxa uu sheegay haddii Maraykanka iyo Israa'il ay si toosa u beegsadaan, waa si toosa u beegsadaan dalkiisa, in Iiraan ay kaga jawaabi doonto weeraro adag ay ku qaado saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto Israa'il. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo warinayaa inay suuragalay tahay in Maraykanka iyo Israa'il ay si wadajir ah weerar ugu qaadaan Tehraan. Guud ahaana wararkii waa nageenta.